Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo qariirad la wareejinayo oo la leeyahay Etoobiya iyo Jabuuti ayaa, maxaan ku idhaahdaye, sidaa wax u qaybsaday. Dal baa laysu celinayaa, badaa laysa siinayaa, gobolka Awdal baa Somaliland laga jarayaa oo Etoobiya lagu biirinaya, Itoobiyana bad bay helaysaa. Horta dadka halkaa jooga, dadka waxaa ka hadlaya ayaamahan arkayay, wax caqli oo badan kuma jiraan. Macnihii qiyaas may samayn maxaa dhici kara, maxay Soomaaliya faa'iideysaa, maxay Etoobiya faa'iideysaa, maxay Somaliland khasaaraysaa. Laakiin ujeedadooda keliya waxay ahayd inay isku dayaan waxay Somaliland khasaarayso inay sheegaan. Horta waxaa lasoo malmaluuqay wax alle wax ka jiraa ma jiraan, waa been. Wax alle wax ka jira ma jiraan. Haddiiba se ay jiri layd, Somaliland maxay khasaari lahayd? Wax alle waxay khasaartaa ma jiraan. Somaliland faa'iiday heli layd. Sida imaka ay sheegayaan, macnihii dhulka Soomaali Galbeed ee ka tirsan Etoobiya ayaa Soomaali lagu wareejinaya, soo maaha? Somaliland qaybteeday heli layd ilaa iyo, maxaanku idhaahdaaye, Dulcad, Gaashaamo, Daroor, Ballidhiig, ilaa xuduudaas oo dhan oo dee laba gobol ah. Ilayn maanta siday wax yihiin sax maaha, laakiin dhulkaas ayaa horta Somaliland heli layd. Laba, Somaliland dadkiinan isle haddii matalan Awdal ay ka go'do oo Boorame go'o, Somaliland waa la waayayaa. Inaad xisaabtantaan bay ahaydoo tidhaahdaan muddo dheer ayaynu lahayn haddii Laascaanood laga gooyo Somaliland, Somaliland way rogmanaysaa. Maxaa dhacay? Maqnaanshiiyihii Laascaanood maxay Somaliland ku weyday? Maxaa ka xumaaday Somaliland? Wax alla wax ka xumaaday ma jiraan. Ma waxbaa usoo kordhay Somaliland intay Laascaanood maqnayd, mise waxbaa ka xumaaday? Waxbaa usoo kordhay Somaliland, waxba kamay xumaan. Haddii matalan anigu mid baan kuu sheega, horta Somaliland, gobolka Awdal waa Somaliland, dadka ku noolina waa reer Somaliland. Annagu haddaanu reer Somaliland nahay, ma rabno inay ummadda Soomaaliyeed qabiil u qaybsanto. Waxaanu rabnaa inay shantii Soomaaliyeed u qaybsanto. Marka dadka reer Awdal waa dad reer Somaliland ah, laakiin qoladiina xanuunka Isaaq ku dhacay ee isla matalan haddii Isaaq oo keliya meesha isugu soo hadho waxba noqon mayso, waxaad ku hadlaysaan waa waxaan waxba ka jirin. Caqli xumo meeshii u dambaysay weeye. Horta marka hore waan kuu sheegayaa, dunida ma jirto meel laydhaa reer hebel iyo reer hebel. Dunida wadamada marka la ictiraafayo ama wadan wadan lagu tilmaamayo, walaala, qabiiladan iyo waxan yaraad la meeraysataan ee Isaaqoo isu soo hadhay, Isaaq keligii aad tidhaahdaan, caalamka meelay ka jirto oo qabiilo la isweydiinaya ma jirto. Dal baa la isweydiinaya iyo xuduud. Somaliland, xuduudihii Somaliland ee shanta Soomaaliyeed markaynu u qaybsanayn ayay qayb ka mida tahay. Xuduuddaasaanay ku doodaysay dunida la hortegaysa ee reer qabiil Isaaq laydhaa iyo Daarood midna ma jiro. Midda kale waxaan kuu sheegayaa in Isaaq haddii uu isu soo hadho, maxaa dhacayaad u malaynaysaa? Somaliland unbaa jiraysa. Somaliland saxar ilkaga duuli maayo. Isaaqna dhulkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisuba waa ku filan yihin, waana dal dalal badan oo caalamka la aqoonsay iyo Jabuutidaa jaarkii ay ka mid tahay baanu ka dal weynaanu ka dad badanaha. Marka wax qabiil la yidhaahdo oo caalamka ka shaqeeya ma jiro. Iyo xanuunkan ah haddii Isaaq isu soo hadho in Somaliland waa la waayay, ha ku riyoonin taas. Wax alla wax ka jira ma jiraan, waa been way.
Lascaanood maanta way maqantay, wax loo noqday ma jirto. Boorame haddii uu maqnaadana wax loo noqonaya ma jirto. Somaliland way sii soconaysaa, laakiin Somaliland xuduudeeda marnaba kama laabanayso. Xuduudda Somaliland waxay ka mid tahay shantii Soomaaliyeed. Shantii Soomaaliyeed bay ka mid tahay, shantii Soomaaliyeed bay ka mid ahaanaysaa. Xuduudeeduna cid tagta iyo cid joogta halkaasay taagnaanaysaa. Idinka waxaad dunida la hor fadhidaan ama aad bini-aadanka la soo hor fadhiisanaysaan waa xanuun yaroo keliyo Isaaq nacayba. Isaaq baa nacayba. Isaaq haddaad nacabtay maxaad ka qaadi kartaa? Haddaad nacabta Isaaq maxaad ka qaadi kartaa? Raggiina reer Soomaaliya iyo reer Soomaali Galbeed ee ayaamahan dhaweyto in la warwareegaya qariiradan, walaaltaa idinkaa wax kula, annagu waxba kuma lihin. Sumani wallahi inaanan annagu waxbaa noogu soo kordhaya, wax naga dhacayaa ma jiraan. Somalilandna cid tagta iyo cid maqnaata iyo cid la gooy waxaa waxba u noqon maysa. Nafti yarayd baa idinka baxday. Awdal, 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 reer Boorame, ee Boorame, si kasta waa ugu cabaadeen, si kasta waa u qayliseen, waxaad doontaan baa ku hadasheen. Somalilandna wax u kordhamay wax ka dhacayaa ma jiro, cid loo joojinayaana ma jirto. Waxbaan idiin sheegay nimankiina Daarood, weliba nimanka Soomaali Galbeed ka soo hadla, Tallaascaanood waa idinka, waa haysataane aamusa. Mise dhaawacii aad sugayseen bay Somaliland gaadhsiin weyday? Markii hore xisaab khaldan isu geysateen, markii horaa khaldanaydeen. Somaliland sidaa waxba ku noqon mayso. Tuulo yaroo Laascaanood la yidhaayoo go'ay inaanay waxba u noqonayn ayay ahayd markii hore inaad ka fikirtaan oo ogaataan oo fahansanaataan. Cid go'da iyo cid tagta iyo waxaa Somaliland wax ugu kordha mooye waxba kaga dhici maayaan. Ballan waxaan kaaga qaadayaa inay wax kastoo dhaca Somaliland sida dayaxa Geeska Afrika uga dhex muuqan doonto. Marka ama qayli ama cabaad ama habaartan aday kuu taala. Moobka yar ee aad macnihii khasaaraha ugu weyn aanu Somaliland soo gaadhaynaan ogahay cidduu soo gaadhayo. Sababta ula warwareegaysaan waxa weeye Isaaq baa isleediin Awdal oo ka go'day wuxuu noqonayaa. War sumuni wallaahina loo noqonayn, laakiin Awdal waa Somaliland, dadkeedu waa reer Somaliland, dalkeedu waa Somaliland, laakiin go'itaan ay ka go'do Somaliland waa sii jiraysaa weligeed. Allaale iyo wax laga bedeli karayaa waxay ahayd inay Laascoonood ku quusataan. Taasaa maalmaha wadwadana odhan jirteen, haddii maanta Laascaanood laga gooyo way dumayaan. Maxaa loo tuuladii yarayda qalalay kuwii lahaa annagaa loo maamul ka samaysanayna ayaa si alle si ay yidhaahdaan maanta garan la oo sidaa ula warwareegaya. Reer Awdalla durbaan beena uma tumi karaysaan. Nimankiina ogaadeen ee kasoo hadlaya Soomaali Galbeedna mid baan idiin sheegaya. Samaroon reer ahaana annagaa idinka xigna, dal ahaana annagaa idinka xigna. Idinku haddaa colaad annaga noo qabtaan oo Isaaq u qabtaan, idinku keligin wax naga qaada dee. Maxaa reerkan kaga meeraysanaysaan? Maxaa ugu muusanowdaan Samaroon? Maxaa kaga muusanaabaysaan Samaroon? Maxaa Samaroon idinku warwareejiyey? Idinkaana rabada idinku banaanka usoo baxa. Tuuladiinni yarayd ee Lascaanood soo idinkama anaan tegin. Soo ma haysataan? Inkastoo la idinka tegin xuduudda Somaliland ku jirto oo wax laga tegaya aanay jirin, hase ahaatee maanta sow Somaliland taliskeedu iyo maamulkeedu kama maqna. Adeer, hangaraarac Luka goday uma dhitiyo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.